Hay-adda kaydka raashinka qaranka ayaa 300 oo qoys u qaybisay raashin.
Deegaanka Laba Sagaalo ayaa hay-adda NADFOR ee u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland waxay gaadhsiisay raashin gargaara qoysas tiradoodu ay dhan tahay 300 oo qoys. Mas-uuliyiinta hay-addan ayaa deeqda raashinkana ka warramay.
Waxaanu halkan noo nimid inaanu qaybino raashin dhan 300 oo qoys, raashinkood oo ka kooban toddoba shay oo kala ah sokor, bariis, daqiiq, timir, baasto iyo beans.
Barnaamijka la sii wado waa deeq ka timid hay-adda Boqor Marka Salmaan, deeqdaasoo 30,000 oo qoysa. Waxaa la bilaabay 3 cisho ka hor. Ilaahay baa mahadle. Mahadnaq gaara waxaan u gudbinaynaa guddoomiye Faysal Cali Sheekh oo runta dadaal fara badan fara badan ku sameeyey 8 bilood wada xidhiidh oo waraaqooyin fara badan baa la isweydaariyey Sacuudiga, hadday tahay safaaradda Sacuudiga, hadday Marka Salmaan, hadday tahay walaalkeen Yuusuf Albuluushi oo ku-xigeenka Afrika. Taana waxay ku timid kulankii madaxweynaha iyo safiirka Sacuudiga ee Nairobi jooga, inaan madaxweynaha u ducayno, u mahadnaqno raashinka quruxda badan ee toddobada item eena soo gaadhay. Kolley mashaariic fara badan oo mashaariic horumarineed ayaa la dalban doonaa. Mahadnaq gaarana waxaan u mahadnaqaynaa sharikad Kibaar, sharikadda runta oo asal ahaan reer Somaliland oo sharikaddii qandaraaska ku guulaysatay ee soo gaadhsiisay raashinkan quruxda badan, laga bilaabo Dubay kolka la soo iibiyey, Berbera iyo gobollada Somaliland.
Qoysaska raashinkan lagu caawiyey ayaa xukuumadda iyo hay-adda NADFOR iyo hay-adda mucaawimadan soo gaadhsiisay Somaliland uga mahad celisay.
Halkan maanta waxaa laga soo gaaday, annagoo ah degmada Sabowanaag, tuuli ahaan Laba Sagaal ah, waxaa laga soo gaaday raashin 300 oo qoysa oo dadkii jilicsanaayo abaaruhu ay soo mareen halkan loogu keenay. Mahad Ilaah baa le, mahadda labaadna waxaa le ciddii soo bixisay, mahadda labaadna waxaa le ciddii noo keentay. Waanu ku shukri naqaynaa.
Raashinkan oo maantana la soo gaadhsiiyey ciddan sidaan uga mahadnaqa, Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa marka hore. Marka labaad ciddii soo bixisay ayaan uga mahadnaqaynaa. Marka saddexaadna ciddana soo gaadhsiisay raashinkan oo raashin toddoba item ah ayaa maantana soo gaadhay, 300 oo qoys oo reer Labi Sagaal ahna loo keenay. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa marka hore, marka labaadna ciddanna soo gaadhsiisay.
Geesta kalena madaxda deegaankaasi Laba Sagaalo ayaa ka hadlay kaalmadan raashinka.
Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo dalabkii uu gudbiyey caalamka oo dhan ku yimi raashinkani halkan uu ku yimi ee ahaa in loo soo gurmado berigii abaaruhu nayra taabteen, dalabkiisii ku yimi. Mar koowaad, mar labaad isagaan mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan mahadnaqayaa Marka Salmaan oo aqbalay dalabka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, keenayna jawaabtii ugu horreysay berigii Ramadaantii iyo markii bishii afraad ay abaaruhu inay haysteen intaba, iminkana soo kordhiyey mar labaadkii, keenay raashin aad iyo aad u qiimo badan oo toddoba item ah. Waxaan mahadnaqayaa hay-adda u madaxda qaybinta, hay-adda kaydka raashinka iyo aafooyinka, Faysal Cali Sheekh.
Aad iyo aad waxaanu uga soo dhoweynaynaa hay-addaa soo caawisay dadkan dhibaataysnaa ee aan wax hore soo gaadhin. Aad iyo aad baanu halkan ugu soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna waanu u mahad celinaynaa boqorka iyo hay-adda iyo wafdigan odayaashan bixinayay iyo madaxda hay-adda meesha maraysa. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waanu u salaamaynaa.
Mashruucani sidii lasoo sheegay waxa uu qeyb ka yahay saamigii degmada Sabowanaag ay ka heshay 30,000 ee qoys ee danyartaa ee xafiiskaas ugu talagalay, xafiiska Malik Salmaan ama Boqor Salmaanka dalka Sacuudiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu talagaleen, islamarkaana ay u soo mariyeen hay-addan ka hortagga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka. Annaguna ka maamul ahaan waanu ku faraxsannahay, waananu soo dhaweynaynaa halkii loogu talagalay oo iyo dadka u baahnaa ee loogu talagalayna waanu gaadhsiinay.